Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Here talking to you is Malam Abd Karim, and I'm one of the teachers at Kalam College Hargeisa. And today we have another live lesson. Inshallah, we're going to fill in these empty spaces using these words today, inshallah, okay? So before we get into the lesson, I want you to comment down in the comment section where you're watching the live lesson from, okay, inshallah. Kusoo dhawaada kuliyadda Kalam College. Magacayga waa Macalin Maxamed Cabdikariim, waxaanan ka mid ahay macalimiinta kuliyadda Kalam College. Insha Allah maantana casharkan aan qaadan doonaa, casharka meelaha bannaan baan ku buuxin doonaa kelmadda saxda ah, okay? Marka casharka intaynan u gudagelin kahor, insha Allah, comment sectionka waxaad kusoo qortaa magaalada aad naga daawanayso, insha Allah, ee casharka kala socoto. Okay, marka insha Allah casharkan waan gudageli doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Okay, casharka "I bought a new phone", waxaan soo iibsaday amba soo gatay mobile cusub. Next week or last week, tee ku saxsan? Ma next week baa ku saxsan mise last week baa ku saxsan? Okay, marka si aan u garano waxaan eegaynaa "I bought a new phone". Okay, "I bought a new phone". Marka bought waxa weeyaan past. Okay, past. Bought presentkeegu wuxuu noqonayaa buy, buy. Okay, next week iyo last week waxay kala yihiin. Next week waxay noqonaysaa, waxaan ka hadlanaa future. Okay, waayo next week, weeka soo socda, toddobaadka soo socda, usbuuca soo socda, waxaan ka hadlanaa future. Last week waxa weeyaan past. Okay, wax lasoo dhaafay, usbuuci lasoo dhaafay. Marka "I bought a new phone", waxaan soo iibsaday telefoon cusub. Goormaan soo iibsaday? Waan soo iibsaday already last week. Waxaa sax ku noqonaysaa last week. Last week waxaan soo iibsaday amba soo gatay telefoon cusub weekii ina soo dhaafay. Okay, marka buy, bought oo pasta, last week baa ku saxsan. "I bought a new phone last week." Okay, marka haddii future noqonayso waxay noqonaysaa "I will buy". Halkaa will baa gelaysa, buyna way noqonaysaa. "I will buy a new phone next week." Okay, excellent. Ta ku xigta, time do we have? Okay, time do we have? Okay, waxay noqonaysaa how much iyo how many, labada tee ku saxsan? Okay, commentska kusoo qoraa insha Allah kelmadda how much iyo how many. Time see tee ku saxsan? Time do we have waxay noqonaysaa oo ku saxsan how much time do we have? So waxay noqonaysaa how many time do we have? Okay, comment that down in the comment section and inshallah, and comment the right word for the sentence in the comment section, inshallah. Comments kusoo qora. Aad baad mahadsantihiin. Okay, marka intaynaan ku qorin ka hor horta waa inaan kala fahanaa how much iyo how many. Okay, how much waxaa loo isticmaalaa wixii aan countable ahaan. Okay, countable wixii aan ahayn amba uncountable ah. Okay, wixii uncountable ah. How many waxaan u isticmaalnaa what we can count. Okay, what we can count. Marka count waa tirintii. How much waxaan u isticmaalnaa wixii aan la tirin karin. How many waxaan u isticmaalnaa wixii la tirin karayo. How much markaa tusaale waxaa inoo noqon karaa, okay, biyaha, okay, ciidda, okay, iyo waxyaabo badan oo kale ayaa inoo noqon karaa. How many waxaa inoo noqonayaa tusaale ahaan oo kale boy. Okay, a boy, sorry, a boy oo kale tusaale ahaan boy inan, boys inamo, waa la tirin karaa amba wiil. Okay, waxaan noqon karnaa boy, boy pluralkeegu waxay noqonaysaa boys. Okay, laptop, lap top, laptop, laptops, laptopyo. Marka waa la tirin karaya. Marka halkan time do we have? Time ma la tirin karaya mise lama tirin karo? Wax la tirin karayo kow iyo laba iyo saddex la odhan karo miyuu yahay waktigu? Waa maya. Marka halkan waxaa ku saxsan how much. Okay, sorry, how much, how Much. Okay, how much time do we have? Waqti intee le'eg ayaan haysanaa? Okay, let's continue, insha Allah. Waxaan eegaynaa jumladda saddexaad iyo jumladda afraad. Okay, these two sentences. Okay, marka jumladda saddexaad: water is good for you. Water is good for you. Okay, marka maxaa ku saxsan? Drink. So waa drinking. Okay, marka waxay noqonaysaa verbka oo wata ing. Okay, drinking, drinking ayaa sax ku noqonaya. Okay, marka waxay noqonaysaa drinking water is good for you. Biyaha waad cabtaa, way ku fiicantay. Okay, drinking water is good for you. Drink oo ah ficil amr amba maxaa la idhahdaa qofkooda wuxuu sheegayso kale waxa weeyaan waxay noqonaysaa drink water, it is good for you, amba drink water because it is good for you. Biyaha cab sababtoo ah way kuu fiican yihiin. Okay, marka hadalkaa it baa soo gelaysa iyo because. Drink water because it is good for you. Laakiin jumladan waxaa ku saxsan verbka ama ficilka wata ing. Drinking water is good for you. Biyahood cabtaa way kuu fiican tahay. Okay, ta ku xigta afraad: that is the shop, kaasi waa dukaankii, I bought. Okay, ma which baa ku saxsan mise waxaa ku saxsan where? Sorry, I bought my bag. Okay, that is the shop I bought my bag. Okay, which one is the correct word? Kelmadda insha Allah comment section kusoo qora. Activityga insha Allah activity ahaan uga qayb qaado insha Allah. Okay, which, where? Okay, that is the shop I bought my bag. Okay, ma which baa ku saxsan mise where? Okay, my dear students, okay, kolkaan ka hadlano which, waxaan ka hadlanaa options. Okay, options. Okay, amba laba shay oo la kala dooranayo. Where markaan ka hadlanana waxaan ka hadlanaa a place, a place. Okay, goob. Okay, marka dukaanku wuxuu noqonayaa option mise place? Obviously waa place, waa placeka ku saxsan. Marka waxay noqonaysaa that is the shop, kaasi waa dukaankii, where, kaasoo, I bought my bag, aan kasoo gatay ama kasoo iibsaday shandadaydii. Okay, ama xaqiibadayda. Okay, that is the shop where I bought my bag. Kaasi waa dukaankii aan kasoo gatay ama kasoo iibsaday shandadayda. Okay, casharku intaasu inooga jooga. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, and I will see you in the next lesson, my dear students. Asalaamu calaykum.